Badan waanu soo baranay, wixii aanu soo baranay MCH-yada waan kusoo celinanaa insha Allah iyo
Soo qaadanay aanu gelin doonaa dadkayaga iyo dadkayaga.
Waa maamuus casho sharafeed caawa loo goleeyey Ruun Cali Jaamac, Nasre Axmed iyo sidoo kale Doctor Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhallinyaradii dalka Taiwan ugu baxay tababarka caafimaad, iyagoo matalaya Somaliland iyo gobolka Gabiley. Waxaana saddexdan qof ee dhallinyarada aqoon-yahanka ay soo dhammaysteen tababar caafimaad oo ay kusoo qaateen dalka Taiwan oo ka mid ah dalalka ku horumaray dhinaca caafimaadka. Waxaana tababarkan ay usoo baranayeen inay wax ugu qabtaan dadkooga iyo dalkooda. Maanta waa ay soo dhammaysteen tababarkaasi, waxayna dib ugu soo laabteen dalkoodii hooyo, gaar ahaana gobolkoodii Gabiley, oo ay wax kaga bedeli doonaan goobihii caafimaad ee ay ka shaqaynayeen isbitaalka weyn ee gobolka Gabiley, sidoo kale MCH-yada kala duwan ee gobolka Gabiley. Helista tababarada caafimaad ee dalka dibadiisuna waa kuwo baahi badan loo qabo si kor loogu qaado horumarka caafimaadka ah ee gobolka Gabiley xilligan. Waxaa casho sharaftani caawa ku maamuusay saddexdani qof shaqaalaha xanaanada New Gabiley horkacayso maamulaha xanaanadaasi Farax Maxamed Faarax. Xanaanada New Gabiley ayaa waxaa ka howlgala shaqaalo isku duuban, islamarkaasina midka ah wax wadaqabsiga iyo horumarinta caafimaadka. Waxay gobolkooda iyo aqoonta ay barteenba kusoo dhaweeyeen saddexdani qof.
Madal aan ku maamuusayno ardaydii u baxday Taiwan ee gobolka Gabiley, Nasra iyo maxay Ruun iyo walaalkeen Cabdilaahi.
Caawa halkan waxaynu isugu nimidnay xaflad soo dhoweyn ah oo aynu qabanay saddexdii shaqaalaheena caafimaad ahaa ee gobolka ka tegey ee waxbarashada u tegey ama tababarka u tegey waddanka Taiwan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiina mar labaad. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada.
Dhakhaatiirta iyo hablaha midwifeta ah ee noogu maqnaa muddada 4ta bilood ah ee trainingka waddanka Taiwan, gobolka Gabiley maaha ee Somaliland oo dhanba faa'iida ay u tahay ardayda u tegaysa Taiwan mar walba ah trainingada.
Annagoo ka socna xanaanada New Gabiley, waxaan xaggan caawa casho sharaf ugu qabanay saddexdii qof ee gobolka Gabiley wax u soo bartay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiina.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Lagu maamuusayo Doctor Cabdilaahi iyo labada hablood ee midwiferyga ee Nasri iyo Nuura oo deeq waxbarasho ama training ka helay waddanka Taiwan.
Waxaynu caawa soo dhaweynaynaa labada hablood ee midwife-ka ah iyo Doctor Cabdilaahi. Laydiin soo train gareeyey waa laba shay: inaad bulshadiina adeegii ku celisaan, dadkii caafimaad ka shaqaynayay inay horta inaad train garaysaan.
Doctoorka iyo labada habloodba waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii aad wax u soo barateen. Waxaanu rajaynaynaa wixii layni soo baray inaad sidii laynii soo baray aad ugu dabaqi doontaan magaaladiina.
Shaqaalahaasi ay aqoon kororsi kusoo qaataan waddanka Taiwan, iyagoo oo u faa'iideyn doona shaqaalaha xagga jooga, Gabiley jooga. Marka iyagana waan u ducaynayaa, Ilaahay hawsha u fudeeyo.
Waxaan leeyahay kolley aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sharfidda iyo casho sharafta. Runtii kolley hawsha aanu u baxnay iyo trainingkaasi aanu soo qaadanay, waxaanu wax badan insha Allahu tacaala dee wixii awooddayada ah aanu gelin doonaa dadkayaga iyo dadkayaga.
Mahad celinaya dadka kasoo wada qayb galay iyo sida aad noo sharafteen, aad baad u mahadsantihiin. Kolley meel baan tagnay, waxyaabo badan waanu soo baranay, waxyaabo badan waanu soo aragnay. Waxaan soo aragnay health system aada u sarreeya. Kolley guideline waanu soo sameynay, wixii aanu soo baranay MCH-yada waanu kusoo celinanaa insha Allah iyo caafimaadka gobolka. Aadna waad u mahadsantihiin.
Soo dhoweynta la soo dhoweynayo saddex qof oo ku maqnaa tababar Taiwana oo muddo 3 bilood oo ku maqnaa, Doctor Cabdilaahi iyo laba hablood oo midwife, muddada ay maqnaadeen maqnaayna ka faa'iiday aqoon badan oo taalla.
Halkan bogaadinayaa, runtii aan dhiirigelinayaa saddexdaa waxa weeyaan dhallinyarada ah ee tababarka soo qaatay inay u adeegaan dadkooga iyo dalkooga iyo waxa weeyaan shacabkoogaba iyo gobolkoogaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay si volunteer ah oo waxa weeyaan inay u huraan aqoonta ay soo barteen.
Muhiimadda aad u baxdeen waxay ahayd inaad dalkiinna wax u soo barataan, aqoon iyo waaragnimo soo kororsataan, kabacdina aad ugu adeegtaan bulshadiinna. Inayna aqoontaa iyo waaragnimadaad soo kororsateen inaad kusii tallaali doontaan shaqaalaheenna kale degmada ka howlgala.
Dadaalka qaranku ku jiro inuu saaxiibo la yeesho dunida, wadamada waxa weeyaan dunida qaybahooda kala duwan, midho u tahay in ay noo suurtogeliso inaynu dhalinyarteennu access u hesho inay aqoontooda ay waxa weeyaan ay kasoo kororsadaan.